Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha khayrka jecel aan ku midooda bahdan YouTube-ka, waa anigoo ah walaashan Xafsaalka aad naga daawanaysaan Xafsa Channel. Insha Allah waxaan ii rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Maanta waxaan ila wadaagayaa fadliga ay leedahay 10-ka Dulxaj, maadaama aan kasoo dahay dhib malaha. Insha Allah 10-kan Dulxaj waa maalmaha ugu khayrka badan maalmahan oo dhan. Allah subxaana watacaala maalin uu ka jecel yahay ma jiro. Camal la sameeyey maalmahan camal ka wanaagsan ma jiro. Allah subxaana watacaala wuu ku dhaartay, wuxuuna yidhi: "Walfajr walyaali alcashri." Laakiin Allah subxaana watacaala muusan ku dhaaran bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin fadligeeda ayuu ka hadlay. Maalmahan waxaa jiro camalo fara badan ee la sameeyo, waxaana ka mid ah qiraa'at lqur'aan, akhrinta Qur'aanka, istikfaarta oo la badiyo, dikriga Allah oo la badiyo, dadka dhexdooda oo wanaag la dhigo, alislaaxu bayna annaas, waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar, wanaagga oo dadka la faro, xumaanta oo laga reebo, waalidka oo baari loo noqdo, salaadaha sunnada oo la badiyo, masaajidka oo markasta la joogo oo la duceysto, samada markasta way furan tahay. Sidoo kale wanaagga oo la faafiyo, sida hadda camal. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad sii faafin doontaan. Kilibkan kuma koobi karo fadliga ay leedahay 10-ka Dulxaj. Insha Allah maalinba waxaan il wadaagi doonaa, maalinba waxay leedahay ajar iyo fadli u gooni ah iyo weliba aayaad la akhristo. Insha Allah waan il soo wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka. Wassalaamu calaykum.